Qadar intee leeg buu bixinayaa qofkii oo zakaatulfitrigu qadar intee leeg weeyaan?
Sida ay sheegeen saxaabadu, sida Cabdilaahi ibnu Cumar, saasoo kale Abu Saciid Alkhudri, qadarka qofku uu bixinaya waa saac. Farada rasuulu llahi zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir buu yihi Cabdillahi bni Cumar. Abu Saciid Alkhudrina wuxu uhi saacan min طacaam. Marka saacuna culimadu waxay dhahdaan waa afar mud. Mudkuna waa qofka labadiisaa sacaboo laysu geeyey muggood, qofka weliba gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, oo afar jeer la daray ayaa markaa saac noqonaya. Halkii mar waa mud, afar jeer marka la darana saac buu noqonaya. Marka garaam loo lays yidhaahdo u rogana waxoogay waa adag tahay taasi. Walihaada culimadu iskumay waafaqin inta garaam ee saac uu noqonayo, waayo raashimada ayaa kala duwan oo xagga iyadoo laga yaabo miiskii inay isku mid yihiin oo hal saacun ay wada yihiin ayaa marka miisaan la saaro ay kala cuslaanayaan. Iska dhaaf raashimada kala duwan, sida tusaalahaan beriiska iyo daqiiqda, waxaan ujeedaa timirta, ee raashinka xataa isku midka ayaa laftiisu kala culus, oo beriiska Maraykanka laga beero iyo ka Bakistan laga beero iyo mid kaloo meelo kale laga beeraa, waxaa laga yaabaa hal saac haddii la daro oo kaa ka mid oo miisaanka la saaro, hal saaco kaa kale ka midana la saaro, hal saaco kaa kale ka midana la saaro, inuu kiilo ahaan u kala duwanaado. Markaa sida ugu fiican waa inuu qofku sidaa markaa la hubo ee ah inuu afar mud waxa weeyaan uu daro, qofkii ay u fududahay ee suurtagal ay u tahay qofkiiba inuu afar mud waxa weeyaan uu ka bixiyo, afartaa labadaas sacabo la isu geeyey muggood oo afar jeer la daray inuu ka bixiyo. Beriiskan inagu aynu isticmaalo inta badan 2 kiilo iyo bar baa la idhaahdaa. Haddii qofku 3 kiilo uu iska dhamaystirana wax dhibaati kuma jirto, si zakadii ay isaga uga wada baxdo, walow waxa ka raacaanbe intii ay isaga wax ku hadhi lahaayeen. Wallahu aclam.